Hal shay ayaa burinayo raaligelinta uu Baabajey bixiyey. Haddaba maxay tahay halkaas shay ee burinayo raaligelinta Baabajey?
Iga raali noqo 1001 jeer. Waan kuu gafay, waan kugu gardarooday, anigoona ku difaacay la dhacday midaas. Mana iga ahayn xumeey amaba jaanisa ku heshay gabadhee waxa rabta ku samee. Wallaahi igama ahayn oo billahi igama ahayn oo tallaahi igama. Taageerayaasheenna, dadka garabkeena taagan, asxaabteenna oo arrintan ka gubtay, ka xumaaday, ka qoomameeyey, ka shalaayay, adinkana iga raali noqda asxaabteyda. Waxa aan sameeyey wax fiican ma ahan, gabadha waxaan ku tilmaama wax fiican ma ahan, laakiin adigoo saaxiibkaaga badbaadinaya haddii qalad uu kaa dhaco in la fiiriyo ma ahan. Waxay dhahday dhib ay haysto, waxaan rabaa dhibkaas iyo dadka indhahooda inaad iga jeediso. Horta Wiilo aniga waan ka qaldanahay, inaan shakhsiyaddeeda u gafamay ahayn, inaan erey qaldan dhahmay. Ciyaar ciyaar iyo baashaal iyo kaftan iyo qaraaxo ay iska ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, waqtigii waayuhu ha idin wacnaado. Saxaaf Channel ayaad saani igala socotaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkanna waxa uu ku saabsan yahay maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday dagaal aada u xoogan oo u dhexeeyey Baabajey iyo Wiilo, inkastoo markii dambe nidaam aan la filayn kusoo gabagaboobay. Soomaalidu ayaa ku wareertay dagaalkan iyo sida qof waliba uu baraha bulshada ugu soo gudbinayo fikradaha uu qabo xilligaa. Intaa in kasii badan muuqaalka gudihiisa ku daawada. Aan bilaaba markana. Waxaa jirtay gabar youtuberada oo lagu magacaabo Wiilo in ay bulshada kala kulantay mawjado aada u xoogan kadib markii ay fikirkeeda ku cabirtay sida ay uga soo horjeeday Farmaajo iyo sida ay u taageersan tahay Xasan Sheikh. Shacabka oo weerar ku qaaday gabadhaasi ayaa natiijadu waxay noqotay in subscribe-ka qaar ka mid a shacabku ay kala laabtaan. Baabajey oo xilligaasi kiiskan aan wax raada ku lahayn ayaa soo galay. Intaa kadib Baabajey ayaa muuqaal uu soo duubay isagoo caddeeyey in uu la xiriiray islamarkaana taleefonka ay qaban weydo, waxa uu ku shaaciyey inay tahay Wiilo qof aada u xun. Intaa uma dhaafaye, waxaa isqabsaday baraha bulshada oo idil. Waxay noqotay in qof walba dib uu ugu laabto marjiciisa, laakiin jawiga oo aada u kacsan ayaa waxa uu sheekada kusoo gabagaboobay in uu Baabajey caddeeyo in isaga iyo Wiilo ay is ogaayeen. Sheekooyinkaasi horey ayaad Saxaaf Channel ugu daawateen, kuma noqonayo, laakiin waxaan diiradda saarayaa raaligelin uu bixiyey Baabajey. Muuqaal daqiiqado soconaya uu soo dhiga bartiisa YouTube-ka ayaa waxa ay dhalisay su-aalo aada u fara badan. Su-aalaha ay dadka isweydiinayaan midda ugu weyn waxay tahay: Baabajey raaligelintiisa hal shay ayaa buriyey. Baabajey raaligelintiisa hal shay ayaa buriyey. Haddaba maxay tahay shayga buriyey raaligelinta Baabajey uu hawada usoo mariyey Wiilo iyo dhammaan taageerayaashiisa? Su-aashaasi oo ah mid da-weyn dadkuna daalinayso ayaa jawaabteeda oo waafiya loo baahan yahay. Bal muuqaalka raaligelintaan isla daawano. Jawaabta su-aashaasina adigu xitaa xur ayaad u tahay in inta muuqaalka uu socdo qeybta commentiga aad inoogu soo gudbiso.
Arrinta ma sidaan filaynay, ma sida ay noqotay, mase si aan loo noqon dooninba? Runtii waxaan filaynay iyo waxaa imaaday waa kaaf iyo kala dheeri. Shalay annaga sheekada ciyaar ciyaar iyo baashaal iyo kaftan iyo qaraaxo ay iska ahayd. Maanta sheekada meeshay aaday iyo meesha ay joogto adinkoo dhan wada ogtihiin. Horta Wiilo aniga waan ka qaldanahay, inaan shakhsiyaddeeda u gafamay ahayn, inaan erey qaldan dhahamay ahayn, laakiin wax walbo wax ayay ku imaadaan. Wax layska dhahay adduunyada ma jirto, wax walba wax lay ku imaanayaan, sabab la-aanna wax ma dhacaan. Aniga walaashay indhaha caalamka oo dhan markay kusoo jeesteen, subscribe-ka lagala laabanayay, way soo wacday. Waxay dhahday dhib ay haysto, waxaan rabaa dhibkaas iyo dadka indhahooda inaad iga jeediso. Laba qof oo saaxiib baan nahay. Hadalkay si fiican u dhegeysta. Qofku waaye aragga ah hadalka markii la bilaabo ayuu fahmi karaa meeshuu ku dhammaanayo. Markaas waa wacay, ii waran seetaa, waa fiicanahay, maxaa waa dhib ku haysto, saasaa igu dhacday, ee maxaan sameynaa? Waxaan dhahay inaan saas samey ahayn, anigaba waa maqlay, laakiin dhib ma lahanaan dhahay. Lababa maalin lee waayo, kadib arrintu way iska hagaagaysaa. Waxaa idhahdeen meeshaa qorshe iga soo baxay, Adiga hal mar haddaad isoo qasto, isoo canaanato, waxaa macquul dadka indhahooda inay iga jeestaan iyo adiga dhankaaga usoo jeestaan. Waayahay, isla markii aniga iyo Mursal iyo Saadaam, adii asxaab badanaa wada fadhinay, geema iska cayaareynay. Arrintan u sheegay. Okay, way dhaheen, haddii walaashaaba waxoogaa aad ka badbaadinaysid, dhibaato malahane, u sameey waxay rabto. Bas, videogiyaan duubay. Markii video la duubayo oo qof la difaacayna oo waa iska taqaanaa, adi hadal afkaaga uu kasoo baxa, biniaadan aa tahay. Aniga inaan shaksiyadeeda u gafa ma ahayn, meel lagaa qaata ma laha inaan dhahana waan ku qaldanahay. Waan ka raaligelinaya 1001 jeer. Anigoo iyada danteeda fiirinayo si indhaha ay ugu jeestaan ayaan arrintii sameeyey. Arrintii falcelin qaldanaa ka imaaday. Dadka aragtidooda way kala duwan tahay. Qofna hadalka waxaa la yidhi si u dhehay, qofna si u qaaday. Aniga markaan hadalka aan saas dhahayay oon kululeynayay, waxay iga ahayd hal mar gabadha kasoo wada jeesta, wixii iyada ka maqana hawada helaan, dadkii dhanna ha dhaha muxuu gabarsaan u dhahaa, muxuu kan u dhahaa, si waxeeda iyada ay ugu laabtaan. Intaas waxaan sameynayay inaan saaxiib difaaco, wixii iyada kusoo socdana dusha aan u dhigto. Aniga weligeena ma aflagaadeynin, weligeena erey qaldan ma dhihin. Wax badanaa isnaqaanaa, wax badanaa isla soo sameynay, wax badanaa isla duubnay, wax badanaa meel wada joognay. Weligay kuma xadgudbin, weligay si qaldan ulama hadlin. Tanna waxay ku imaaday sababtaas darteeda. Wayba dhacdaybo, iga raali noqo 1001 jeer. Waan kuu gafay, waan kugu gardarooday, anigoona ku difaacay lay dhacday midaas. Mana iga ahayn xumeey amaba jaanisa ku heshay gabadhee waxa rabta ku samey. Wallaahi igama ahayn oo bilaahi igama ahayn oo tallaahi igama ahayn. Qof walba qalbigiisa Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa daalacanayo. Tan labaad oo ah taageerayaasheenna, dadka garabkeena taagan, asxaabteenna oo arrintan ka gubtay, ka xumaaday, ka qoomameeyey, ka shalaayay, weliba waxyaabo badan soo qoraayeen, ayaan rabaa iyagana inaan la hadlo. Adinkana iga raali noqda asxaabteyda, shacabkeyga, faniskeyga, taageeraheyga, waa idin jeclahay. Waxa aan sameeyey wax fiican ma ahan, gabadha waxaan ku tilmaama wax fiican ma ahan, laakiin adigoo saaxiibkaaga badbaadinaya haddii qalad uu kaa dhaco in la fiiriyo ma ahan. Dadka waxay sameeyaan caaqilka ah, markii qofka asagoo wanaag sameynaya qaladka uu ka dhaco, way daboolaan. Laakiin dad waxaa jiraan ka faa'iidaysanayaan, xumaan u bedelaayo, qofka ku dhibaateynayo, ilaa iyo ka dhigaayo in jir ka mid ah cadkeeda in la jarayo kale ka dhigayana way jiraan. Kulley aniga wiilo dad oo laba eray ama hal eray ku kala haraya manihin. 1001 jeer madaxa meel ka sareyso bini aadan laga taabto ma jiro. Madaxa korkiisaan kaa taabtay, walaasheedii, iga raali noqo. Reerkaagana waan raaligelinayaa, walaalahana waan raaligelinayaa. Gabar aniga waan ogahay qiimaha ay leedahay, waan ogahay qadarinta ay leedahay. Gabar waan dhalay, way ila dhalatay, waan qabaa, way dhashay, qiimaha ay leedahayna waan dareemi karaa. Wiil gabar la dhalatayna marka wax laga sheego waan dareemi karaa marxaladda uu galaayo. Walaalkaygii iga raali noqo, walaalka kaa weyn oo gafayaan ahay, iga raali noqo. Iyadana 1000 jeer ayaan raaligelinayaa. Dadka ka kululaaday inaan ereygaas dhaho oo maanta dhan qeylinayna, dhammaantooda waxaan idin leeyahay adinkana raali noqda, raali noqda dhammaantiina. Hadalka in la jiido waxaa ka fiican in lasoo afjaro. Xumaanta waxaa ka fiican wanaagga. Xumaanta inta badan ma raagto, laakiin wanaagga wuu raagaa. Laakiin xumaanta wasaqda ay rabto mararka qaarkood wax tirmaayo ma ahan. Marka kolley aniga way taqaanaan, weligiina waxaan ahay qof agtiina joogo, saaxiibkiina ah, idin sheekeeyo, isla kaftantaan, wax walbaan isdhahno, kaftan aan u qaadan jirnay. Laakiin hadalkiiyaa xoogaa meel qaldan iska galay, taasna ajirgeeda midaas ku imaaday. Dhammaantiina waa idin raaligelinayaa, qof walbaan raaligelinayaa, shaksi walbo arrintan ka kululaadayaan raaligelinayaa, shaksi walbo gabadha soo damqadayaan raaligelinayaa. Bini aadanka easy waaye inay qaldamaan, easy, wax yar waaye, wax yaroo afkaa ka soo baxay dib uguma laabanaya, laakiin saameynta uu geysto ayaa waxaa macquula meel weyn in ay gaarto. Marka anigana waa dareemi kartiin anigoo iida difaacayo oo qaladkaas afkayga ka dhacay. Taas la ajligeeda waxaan idin leeyahay 1001 jeer, malaayiin jeer, boqolaal jeer, iga raali noqda, iga raali noqda, iga raali noqda.
Asxaabteyda, adinkana iga raali noqda, codsi waaye. Arrintaa inay sii socoto ma doonaayo. Bulshaweynteeda, aniga meeshaasaan uga baxay. Qof kastoo wax isoo dhahana lagama yaabo inaan erey qaldan uga bedelo. Ma fahanteen? Waxaan intaas ku sameynana waxa ay tahay in anigaba shalay wanaageeda aan raadinayo, maantana wanaageeda aan raadinayo. Aniga ma jecel qof biniaadan inaan xumeeyo, ma jecel qof biniaadan inaan ku xadgudbo, ma jecel qof biniaadan inaan ku gardaroodo. Wixii way dhaceen, se u dhaceen lama dhehe, see looga xaaltamayaa lahaa. Qofka caaqilka ah waxaa lahaa qalad markii uu galo qaladkiisa wuu qirtaa. Marka walaasheeda Wiilo, adigii ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo asxaabtaada iyo taageerahaagaba waan idin raaligelinaya.